Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beesha Aadam Cali, see tihiin? Waxaan salaamayaa rag iyo dumarba inta beesha Aadam Cali meeshan iskugu imaatay iyo wiilasha annaga meelo fofog ka imaadeen oo sharafta leh, kuwii sii joogeen iyo kuwa had imaadeenba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad. Meeshan maanta waxaan u imaanay marti sharafta iskugu imaatay walaalkay Maxamed Mawluud arrimihiisa iyo inuu taagan yahay gafana. Siday odayaasha hore dhaheen, annaga haddaan ahay dumarka Aadam Cali hogaamiyahooda aan ahay, waan ku qaadnay applicationkaadana waan qaadnay. Applicationkaada waan qaadnay mar labaad iyo mar saddexaadba. Midda kale oo saddexaad oon ku hadlayo waxaa waaye kale, Aadam Cali waxaan rabaa inuu isku duubnaado. Hadalka horteyda wax badan lagu hadlay. Waxaan rabaa Aadam Cali, beesha Aadam Cali meel ay joogaanbo, Gaarisa ilaa meel kasta ay joogaan, Aadam Cali inuu hal far noqdo. Annaga waxaana dishay Aadam Cali waxba ma aha. Waxaa la dhahay gafana waa geed sal weyne, Guuleed ma goyni karo. Maanta waxaan rabnaa annaga gafana inaan ogaano inaan qaadi karno, inaan qaadi karin. Waayo maxaasaa loo dhahayaa? Aadam Cali kuurana wuu hayaa, xoolana wuu hayaa, aqlina wuu hayaa. Eeji iyo ajuuraanna wax kaa xigo ma laho, gaal iyo muslimna wax kaa xigo ma laha. Sidaa dadka kale kuuraha usoo qaadaya ay adigana usoo qaadan kartaa, usoo jiidan kartaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka baxno caayda nala caynaayo. Because annaga gabdhaha annaga meeshay tagaanba ma hadli karaano. Haddaan media ku jirno oo gabdhaha kale aan la sheekaysanayno, Aadam Cali baa la cayni, reer Guuleed baa la cayni, maxaa tihiin baa la dhihi. Nin baa maalin hore media ka soo hadla, wuxuu dhehe Aadam Cali cidda la dhahuu dhehe toddoba dawa Aawdaaq buu dhehe, inta kale markii la istaaguu dhehe waxa loogu imaanayo dhehe waa hadal la kasaayu dhehe, waxay rabaanna waa la ogyahaa dhehe, wada lala xisaabtamayo dhehe, laakiin ciddaan xisaab gelaynuu dhehe oo shilimaha loo daadinayo aqligood shilin waa Aadam Cali dhehe. Arrinka asaga ani maalin idil baan ooynayna, gabdhaha annaga Aadam Cali ah besh baan furanne, waa iskugu imaanay, maalin idil baan ooynayna. Waxaan rabnaa ragga Aadam Cali oo istaagayo, waxaan rabnaa ciil inaa naga baxasaan. Soomaali waxay ku mamaadeen, ma ciil sokeyaa ku hayaa, ma ciddi hoosteeda laga hayaa? Annaga waxaa way ciil sokeeyaan hayaa. Waa sabab wiilasha annaga wax ka cilmi badan ma leh. Aawdaaqa maanta taagan ama soo jire ama soo jiri doono hadda taagan, wiilasha Aadam Cali wax ka akhris badanna ma laha. Professor aan wala qabnaa kulligayna waana waxaan meesha wala fadhiyaan kulli way akhristeen. Akhriskaa maanta idin qabtaan ragga taagan ama nila tartamaayo soo jiri jira ama hadda soo jiro ma qabaano. Laakiin waxaan u kala fakanayno waa tanfaraaraq. Tanfaraaraq Aadam Cali dhexdiisa ku jiro waay. Adiga markaad soo istaagto wiilkaada waxaa la dhahayaa waa broker, shilin raadis waay, dad baa ka dambeeya. Intaan saas leena meel ma gaarayno. Gabadhiinana wax guursanayo ma leh, wiilashiinna guur ma leh. Waxaan noqonnay maxay ee dad waxay yihiin aan lahaynaan noqonnay. Waxaan rabnaa waxaan la leeyahay hebel wuxuu u soo istaagaya waa laga dambeeya in la daayo. Horta hortaydaa lagu hadlay, anna waan ku hadlayaa. Arrintana gubte oo maceesha la'aan lagu riday oo wiilasha inay shaqo la'aan u noqdeen oo albaab nagala furi aan lahayn waa arrinka asaga. Aadam Cali maanta waxaan rabaa mideeye inuu noqdo walaalkay Maxamed Mawluud. Maxamed Mawluud oo waagi horena waan ku soo dhisnay, haddana waan ku dhisaynaa, meenaan kaaga harayno male annaga. Aadam Cali meeluu joogo idilma sarwaal baan ku gashanaynaa, kabala'aan baan soconaynaa. Walaalow macaanow, arrinka la dhahaayo wuu ka dambeeyey iyo anaa soo joojiya la dhahayo, beri inta fagaaro la istaago meeshii na goodaa haddaba na go'an. Maalintii inti la soo joojiyo wiilka aniga la dhehe anaa oga horeba ka dambeeyey, waa is ogeen, meeshii na goodaa haddaba na go'an annaga. Waxaan rabaa walaalkay Maxamed Mawluudow inaad tusaale aad noqoto, Aadam Cali aad hoggaamiso, kii mideeya lahay Aadam Cali aad noqoto, kii kursi aan ku leen aad noqoto. Waayo kursiga hadda annaga aan u taagannaho waa gafana. Kursi la dhahaayo maxaa la dhahay ii sheegee, kursiyan yaryar wuxuu noo taraayo ma laha. Waxaan rabnaa Aadam Cali haddaanno inaan meel gaarno, inaan meel dheer aan gaarno. Ilmaha annaga school fees wax ka bixinayo ma leh, wiilashayna waa shaqo la'aan, wax ogsoon ma jirto Ilaahay abuure. Ninkaada markuu adiga wiilkaada kuu soo galo uma adi lagu ogaani. Meesha hadda ani aan nii sheegayo waxaa waaye Laascaanood meesha la dhahayo, Soomaaliya Laascaanood meesha la dhahayo, gabdhaha xoreeyeen, gabdhaha xoreeyeen Oo maanta heerka ay gaartay. Annagana waxaan rabnaa Laascaanood 2 inaan noqono Aadam Cali, inaan is xoreynaan rabnaa, inaan is xoreyno, xer inaan iska dhigno oon is xoreynaan rabnaa. Caawdaaq baan usoo jeedsan. Caawdaaqow, 60 iyo waxaan jiraa anada 62 sanaan jiraa. Maalinta indhaha soo kala qaadee maanta ayaan Caawdaaq kuura ugu riday. Aabbahay Saraa Cabdiro waa ninkii dhihi jiray, "Xusemeendhale ninkaan dooranin boor ha isgeliyo." Yaa i dhalay ani. Caawdaaq waxaan rabaa, wax badan baan ku talaansuule, 60 sanaan kusoo dooranaye, maanta Aadam Cali inaa u talaansuuso. Haddaad talaansuuli wayso, gamarka shishaawi aada waa go'aanka anaga naga go'an wakaas. Aadam Cali haddaano rag iyo dumarbo. Caawdaaqow, talaansuul. Haddaad talaansuul wayso, Caawdaaq dambe magaciisoo dambe lama sheega ilaa 5 sanoo dambe ay soo noqoto, ogaaw. Intaasaan ooga baxay walaalkay. Applicationkaada waan qaadanay, guul baan ku leeyahaa, guul Aadam Cali waan leeyahaa.
Shukran.